Waxaa ku sii lahayd anaa bahaayaa ilmaha aboow, ana igu sii, anaa ku haanayo, ma qaldanayo ya walaalow miyaa? Maantana calafkeena dhamaaday. Maantani adduunya anigaas ma ku kala harayno, god unbaa ku kala haraynaa, lianno meelaan ku kala harno ma joogno. Waxaa isku dhalnay owlaadaas quruxda badanaa isku dhalnay. Aniga Ilaahay inta i og unbaa i og. Waxa private yahay inaan ka hadlo oo Soomaali ku qanciyo ana ma jecli. Walaalow miyahaa, cid maanta biil ku weydiisata ma lahan. Maanta haddaan wax haysta anaaba haysta, ilmahayga korsanayo, laakiin maalintay xaaladda kugu xumaato, ilaan qofaan xaalad ku xumaanaynin ma jirto, ilaan qofaan xaalad jaq ku noqonaynin ma jirto. Meeshaan qurbo waaye, gurigaa kira lagaa rabaa, oo internetaa lagaa rabaa, oo biyaa lagaa rabaa, oo wax kastaa lagaa rabaa. Ilmo aabbahood joogo cid kaloo biil kugu siinayso ma jirto. Ma jirtaa cid ilmo aabbahood joogo oo qof kale biil kugu siisanayo? Ma jiraa? Waa may, soo mahan? Si hoos hoosaa u hadalnay, hoos wixii waa loo xalin waaye. Waxaa ku dhahay wixii adig aa noo awoodid oo Ilaahay kula ogyahay igu sii. Ceeb miya? Xaalada soo wajahday, gurigeyga kiri ma bixinin. Yaa maanta guriga ilma yaa looga hayaa? Ilmihiisaa looga hayaa. Ilaan ani guriga nin iguma qabe. Maanta anigaas haddaan soo xamaaso, adduun soo helo, beri lacagtu waa iga dhamaanaya. Ilaan bilyaneer ma ihi aniga. Aniga intaa is ammaan lahaa, intaa dhihi lahaa taajirada ahay, saana ahay, runtaa laigu imaanaya aniga. Haddaa mahay ilmihii waa iga xanuunsadeen, isbitaala lala galay bishii hore, aabayaa bixiyeen, tookadaana way xanuunsadeen, adigana safaraa ku maqnaaday, maxaa xaaladda ah? Ana kari maheeye ee ciddaada haddaa adi waxaynin ciddaada xataa waxaa ku dhahdaa: walaalo miyahaa, ilmihii gabadhii intaasay heesaa, maxaa la dhahaa, xaaladii ku cakran tahay waa kaay. Ilan familku waa soo hadlaya, ma og tahay? Waa la soo hadlaya. Ani dadkan xusmada u haya, sharafa u haya, madaxay ii saaran yihiin, ilmahayga dadkood waaye. Maxaa u caana macaanooy ani, laakiin xaqa xaqa maalin waa soo dilaacay. Waxaa dhahay ilmihii waxaa laigu siiyo ee aheedna aniga ilmahan keligay meeshaan qurbo waaye, ma ku hayn kari. Ilaa ilmaha waa wadaysaa, hooyadaa u geenaysaa maho, hooyadaa biil ma kusii lahayno, wixii hooyadaa kusii lahayd ana igu sii, maxaa ana xaqa leeyahay ya? Ceeb miya? Haddaa waa khaldantaa idhahdiina, khaladkeyga waa qaadana, qof la cista waa aha aniga oo edab lehe ya, because asoo jooga dadka aawacana oo dhahaa war ilmihii iyo gurigii xaaladii saan uga he, kaale wax ii qabta, ma dhihi kari, waa dhibsa rumaal raamisa been. Hadda iyo meela ugu dhaqaaqaayana ma jirto. Ilmihii saddex yar yara ii joogto. Saacaddan wixii ka dambeysa digaar uma ihi inaad dadkiisa aan ku dhigo. Wixii hooyadaa iyo dadkaaga aan ku sii lahayd anaa sharaf iyo wanaaga ku kala tagnay, waa ku kala dhammaanay, dad walaalaha layahay. Ilmahaasaan kugu hayaa. Ilaahu $10 Allah ka dhiga hoo, jasaaka Allah khayr. Hadalka wanaagsan sadaqo waaye. Haddaa waxaysanin waxaa kaaga qiimo badan qofta inaad saan dhahay: walaale, maanta ilmahana ii heesaaye, abaayo, dhibkaa ma yaree, Ilaahay ha kuu dhib yaree. Qofka ducaa loogu daraa. Kibir anaa adduunka ugu necbaa. Hooyada intay dhashay anaa ugu kibir badan, wallaahi billahi talaahi. Hooyada intay dhashay anaa ugu kibir badan. Maantana kibirkayga ajibiyo, bartaasaan fadhiyaa. Waxaa ka fikiraya inay gurigayga iyo reerkayga ay iga dudumin. Waa aamusnaa, saasa ahay, waa caburnaa, ku isku dhahay. Maxaa imurjiyaa? Ilaahay murug bara wax maka ahanay ya. Marka hala kala xishoodo. Aniga dadkaana wax weydiistay, Soomaaliya wax weydiistay, ha inaa baxo oo ilmahayga wato oo wadankan aa ka guuro, meel kale aa tago. Waxaa la meesha lagu dhibtooda waa laga tagaa. Keligeyga haddaa ahaa lahay, tikid waa ii jaran yahay. Keligeyga haddaa ahaa waa boodi karaa. Keligaa markaa taa waa boodi kartaa ya, meesha madaxaada dhigi karto waa dhigi kartaa. Laakiin markaa hooyo tahay aadan boodi karin oo hal cunug ahayn oo saddex cunug ee tahay, xanuuna leedahay. Roobaa da'aye, Ilaahayo Rabbiyo, ummadaada way dulminayaane, cidna ma haysta, dadna ma afligaadee. Rabbiyo, bilaadan igama celinaysa, adaa iga celin kartay, Ilaahay iga celi, wallaahi celi, wallaahi bilaahi iga celiyo. Ilaahay wax ka weyn maa jiro. Ilaahay ha iga qabto tii been iga sheegayso, tii wax khaldan iisoo qorayso, tii ii gafayso. Ilaahay masiibo meel aan ka garanayn Allaha ugu keeno, wallaahi bilaahi. Mobile Samsung horta aan mobile 16ka maxaa qoorta ii geliyey? Telefonkaan iga dhameeyey, wallaahi bilaahi. War haddaa aniga Wax badan baa qarsanaya. Wallaahi haddaa maanta caloosheeda idinkan furo, saas u kala furo, wallaahi waa oonaysiin, wallaahi oo bilaahi oo talahi waa oonaysiin. Bageyga iyo caloosheeda xanuunkayga anaa dareemoy, anaa og. Soomaaliya faraha iga qaada iyo nabadgeliya. War haddaa rabtaan inaad dad xaq u kala qaadaan, ordaa hooyo Soomaaliyeed iyo ummadda dhibaataysan wax u qabta. Wallaahi aniga hooya ay dhashay, hooyo ah, hooyo xanuunkeeda anaa dareemayo. Waxay dhihin ilmaheeda tuurtay, ilmaheeda oo ilmo kasoo baxeen baa waalidkayga laga doontay. Qor aa ka intaa la qaata maa nin lagu daray waa may. Naayaa, adduunka ma jiraan qof ilmihiisa oo dheeldheel ku dhiibaayo oo ilmihiisa dheeldheel loogu tagaayo maa jiro. Ya meeqa hooyo oonayso oo ilmo laga qaatay oo bar ay usoo qaataan ay la'yihiin. Ya Soomaaliya faraha iga qaada. Maalintaa guursaday iyo maalintaa lii furay ilaa hadda waxaa iga daba heesaa ilmaheeda dayacda, ilmaheeda tuurtay. Naayaa, adigan kulama tashanayo. Ilaahay yomul aakhira waa lagu soo fadhiisanayaa. Nabadgelya aan kaa helo iyo nabadgeli waalidaa leeyahay, magaceyga iyo aan kaa ammaan galo, ummadeydan ii nabadgeli. Naayaa, aabbahay 20 jir waa, wuu shaqaystaa, Ingiriiskooda joogaa, dadna ma baryo, magacii sharafuu leeyahay, maamuus lahay. YouTube-kii wixii markaa soo gelisay ummadii makuu daawanayso, wuu kaa damaa. YouTubada dhan waa wacay, waxaa leedahay waxaan la duwanaa, kaalay horoora wuu dadkii wax ku siinayeen. Rafaadka malow maa ogtiin? Ya haddaaba nidhooya garab istaaga u baahanahay, halii garab istaaga. YouTube-kayga Atrisha Baadiyaa ku qoran, waa kaa waxaa soo dhigtay iyo daawada asaa lacagta sameynaa. TikTokeygana waa kana, hala ii gaarsiiyo. Wixayga waa ku shaqaysanaa, magacayga inaan ka faa'iidaystaa rabaa. Hooyo Soomaaliyeed ahay, adduunkana waxaa ku dhibaataysan waa hooyo Soomaaliyeed istaa rabaa. Hooyo Soomaaliyeed ahay, adduunkana waxaa ku dhibaataysan waa hooyo Soomaaliyeed. Anigana ilmo ma daadinin, Ilaahayna waa imaqlaa, yaan liigafin. Ilmahayga waalidkood iyo aabahooda iyo dadkoodana faraha ka qaada. Intaa meel isoo fadhiisataan hay caanin moobeelkaaga iyo damoy maxaad anaga waxay rabaa inay dhiigga igu kariyaan. Kist yaraa laaf soo galabaa murug, acuudu billaah, murug ha idin disho dheh. Walaahi bilaahi laafkeeda markaa tagay hadda maxan buskuda arkaayo, muxuu igu haystaa? Yaa kii u dulmiyo musiibo aan la garanayn Allah ku keeno. Ilaahay dulmi raali maba kaanba. Waddankeen wuxuu la dhismi la'yaa waa cadowtinimo. Xaq ma taqaaniin, Ilaahay ma ka cabsanaysiin. Wadamada dhan way dhismadeen, hooyooyinkeed way faraxsan yihiin. Gaalada nimankooda inaagahooda hadday kala tagaan waa kaa farxad, iyagoo isku qanacsan bay ilmahooda soo kala doontaan. Anagana fiiri, anagoo ilmo isku dhalnay waxaa nalaga rabaa adduun khartab. Maxaa intan ka xarako, intan ka waxeysan? Ya Soomaaliya, aniga cid aan cafinayo, cid walboo dembi iga gashay hadda ma dhooyo. Maalintii yoomul aakhira haddaa dhinto oo sas liisoo istaajiye, wallaahi bilaahi italahi inaan cafinayn. Xaqayga maalintaas Ilaahay unbaa iga qaaday. Haddaan idin sheegaa Ilaahay.